Alxamdulilah washukrulah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaah weynba mahadda iska leh. Magaalo taariikhi ah oo ku caana wadajirka iyo tusaale u ah ayaynu joognaa. Waxaanu ku soo khatimaynaa maanta Sheekh oo ah halkii degma doorashadii labaad ee gobolka Saaxil ah. Intaanu soo maray si fiican bay u socotay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa komishinka sida wanaagsan u dadaalayo, guddoomiyaha gobolka, maayarka iyo ka degmadaba sida wanaagsan u abaabulina waa ka muuqataa. Waxaynu kaga bixi karnaa qabaa'ilka iyo dhaqdhaqaaqa waa markaynu qaadano kaadharka. Markaad kaarka qaadato, qofku meesha u guuraba wuu ka footin karaa, waxau ku xisaabtami karaa markaa codbixinta cidda uu siinayaa marka meesha uu degan yahay wixii qofkii anfacaya. Murashax macnihiisu wax kale maaha, waxaa la leeyahay bal issharax waxaad qaban karto. Waa inuu aqoon ka dheehanaataa, isku filaash way ka dheehataa. Waxaynu doonaya inu kaga baxno tallaabaynu qaadana maalin walba insha Allahu tacaala. Maalin maalinta ka dambaysa way ka sii ficnaanaysaa. Inta dadka hadhay ha la gaadhsiiyo maanta ugu dambaysa, laakiin waxaa jirta dhowr cisho oo ka dambeeya oo ay wareegayaan. Taa ha lagu wacyigeliyo. Guddoomiyaha waxaa loogu warrami doonaa, u sheegi doona maalmahay ku beegan tahay. Dadka wixii caawa ka soo gaadhi waaya ilaa caawa ka soo gaadhi waaya ha la gaadhsiiyo dhowrka cisho ee ay wareegayaan in la faa'iido. Waxaynu u baahannahay inay cod badan helno, waxaynu u baahannahay dadkeenu inay kaarka qaataan. Guul baan idin rajaynaya.